إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 16aad qeybihii taxanaha ahaa aan uga hadlayey salliga Mustafaha calayhi salaatu wasalaam wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan irajiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina alxabiibi Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra, oo kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. In badan baan ku celceliyey in salliga nebigu uu yahay acmaasha kan ugu fadliga badan, uguna barakada badan, uguna barakada badanoo wax walba ay noogu barakoobayaan, ugu nafciga badan fi ddiini wadunya, adduunka arrimihiisa iyo diinta arrimaheeda iyo aakhiradaadaba, in uu yahay ama acmaasha kuwa ugu fadliga badan uguna nafciga badan. Marka addoonku inuu iska bakaylo ma ahay, waa inuu aada ugu dadaalaa. Waa lagu liibaanayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam acmaasheenna adduunyada iyo aakhiradaba. Dad badan oo naarta uga badbaaday oo markii naarta geli lahaayeen ku badbaadinoo fara badan baa la sheegay, saan dib ka sheegi doono biidni illaahi albaari. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan isku yaraynin. Waxaa la wariyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man sallaa calaya salaatan, ninka hal salli igu salliya oo ii duceeyey, macnuhu waa sidaasi, sallat calayhi almalaa'ikatu, isaga ninkaasna malaa'igtii yaa ku sallinaysa ama gabadhaaba. Maa sallaa calay, intuuba salligeyga uu shubayo oo uu dareerinayo oo afkiisa uusan ka baxaynin, isagana malaa'igtii baa saa ugu soo ururayso, u ducaynaysa oo ku sallinaysa isagana. Marka falyuktir cabdun, addoon ha badiyo, ow liyuqila, ama ha yareeyo, waa isagii naftiisa un ha u farabadiyo darajadaas, naftiisa iyo danihiisa ha u badiyo salligeyga, isagaa ku liibaanaya oo ducada malaa'igta ku helaya. Ama ha isku yareeyo, isagaa markaa darajaadkiisii hoos u dhigaya oo iska yaraynaya. Marka ninka caqliga badani waa ninka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aada afkiisa uga caada yeela. Aan nafteenna uga caada yeelno, carabkeenna, iyadoo munaasabadii ay jirto oo ah munaasabadu xilliyada nebiga lagu saliyo oo aadka muhiimka u ah, iyo xilli kaleba, iyo xilliga faradka uu yahay. Masalan, marka magaciisa aada maqashid, waa isagii waajibayey in nebiga lagu saliyo, haddii kale ciqaab lagu mutanayo, lagu mutaysanayo calayhi salaatu wasalaam. Xilliga noocaas ah iyo xilliga caadigaaba salliga nebiga aan badinno. Niman baan aan arki jiray markii sidaa uduga lagu marinayo nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, oo uduganu udgoonihii xabiibka qaaliga ahaa xabiiburaxmaan yuuna xasuusinaya, saasay ula jeedaan. Qaar waxaan arki jiray markay fooxa dab ku shubayaan nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, bisinka ku bilaabaya iyo salliga ku xejinaya. Laftayada waan yeelnaa. Marka munaasabad ha jirto yayan jirin, nebiga salligiisa waa jaranjarada aadka u weyn oo khayrka lagu dalbo oo baabka lagu furto. Ha moogaanin walaal. Xilliyada waxaan ka hadlayey salliga nebiga sunnadiisu aada u adkaanayso calayhi salaatu wasalaam, xilliga masaajidka la gelaya oo kale waa sidaa. Xilliga aadaanka aada ajiibtid dabadiis waa inaad ku sallisaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waata nebiguna oran jiray calayhi salaatu wasalaam, na fari jiray baan leeyahay inaan ku salli, inaan aan raacraacno.
Ninka mu'adinka ah, Allahu akbar, Allahu akbar, inaan ka daba nidhaahno ilaa aakhir almu'adin, aadaanka aakhirkiis saasay ahaan jirtay. Marka xadiisku wuxuu odhanayaa: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquul. Adina dhahaya, ka daba dhaha waxa uu odhanayo, raacraaca ku daydayda. Markuu aadaanka dhammeeyana, huma salluu calay, igu salliyu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddadii hagaagsaneed buu nebiguna tusayaa oo darajada iyo khayrka faraha badan aan ku heli lahayn adduun iyo aakhiraba. Ee ma aha macnuhu in salliga iyaga nebigu uusan ka maarmin oo uusan, maxaa la lahaa, uu darajooyin ku gaarayo. Macnuhu sidaa ma aha. Isaga salliga Ilaahay baa ku fillaa, weligiina ku fillaanaya, laakiin ummaddiisii yuu tustusayaa iyaguna waxay ku liibaanayaan oo ah nebiga salligiisa iyo xasanaadka kaleba calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu man sallaa calaya, buu yidhi, sala allahu calayhi cashra, ninkii aniga igu salliya, waa aadaanka dabadiisii baan joognaay, isagana Ilaah baa 10 jeer ku sallinaya oo u naxariisanaya. Waa anigii ka hadlay naxariis keliya oo Ilaahay uu ku naxariisto, taasoo aad heshid yaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Taasaa kasii khayr badan, kaagana xoola badan, kaagana wanaagsan adduunyo iyo wax dhex yaallaba. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka mid a xilliyada la sunneeyo oo aadka u wanaagsan oo hadda aad ku liibaanaysid nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, xilliga ducada markaad ducaysanaysid, ducada bilowgeeda, bartankeeda iyo aakhirkeedaba nebiga inaad ku sallisid, waxay taas kuu soo jiidaysaa in adigana salligaa wax badan lagugu bedelo khayr ah, ducadaadina la ajiibo iyo taasu keenaysaa. Adducaau mawquufun bayna asamaa waalardi, laa yascadu minhu shayun xataa tusalliya calaa nabiyika. Tirmidigaa wariyaa la yidhi, ilaa aad ku sallisid xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam, ducadaadu waa mawquuf bayna asamaai waalardi, inta u dhexaysa yaa la joojinayaa. Kori mayso samada xaggeeda, ma koraysa ducadaadu, ee bartankaabaa lagu xanibayaa. Furihii ma wadataa ducadu baa la odhanayaa. Furuhu muxuu ahaa? Waa xabiibka salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Horta ka abaalgud, ka abaalgud nebiga nicmadiisii, nicmadii nebiga ahayd horta ka abaalgud. Markaas yaa ducadii asaga uu ku baray laga aqbalayaa, halkaa dhexaa la joojinaya. Marka ha moogaanin salliga nebiga, ducadaada ku bilow calayhi salaatu wasalaam, kuna dhammeey. Saasaa culummadu markaas wada yidhaahdeen markay xadiiska arkeen. Wa can Abi Sulaymaan Addaaraani radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey sheekha weyn, waxaa laga wariyey inuu yidhi: man yas'al illaha tacaala xaajatan falyabda' bisalaa. Tusaale fiican yuuna siiyey sheekhaanu, meel gaaban oo aan wada fahmaynana wuu naga tusay. Khayr Allah ujaaziyey. Qofkii dan leh oo dantiisa nabiga waxaa Ilaahay weydiinaya, Ilaahay dan weydiisanaya, falyabda' bisalaati cala anabiyi sala allahu alay wasalam, xabiibkaa ku bilaaba salligiisuu yidhi. Marka hore furuhu wakaa, nabiga ku salli. Uma idaa araada an yas'al xaajatahu, markaas aad doontid inaad aada weydiisid xaajadaada aada weydiisay, waa salligaas ku bilowwe. Kadibna yakhtim bisalaati calayhi, ha ku khatimo salliga xabiibka, ha ku khatimuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fa ina Allaha tacaala yaqbalu salaatayni, salliga aad ku bilowday iyo kii aad ku dhammaysay, labadaa salli Ilaahay markaaba uu aqbalayaa. Maxaa yeele ducada nebiga Ilaahay asagaa noo bilaabay, isagaana na amray inaan ku sallino, markaaba Ilahay wuu aqbalayaa. Isla markaa sheekhu wuxuu yidhi: wahuwa akramu, Ilaahay wuu ka kariimsan yahay an yadaca maa baynahumaa, labada salli oo Ilaahay uu aqbalay, bilow iyo akhirka adigu aad dhigtay, inta u dhaxaysa Ilaahay inuu ka tago oo uusan ka aqbalin wuu ka kariimsan yahay, wuu ka sharaf weyn yahay Ilaahay boqorka ahaa. Bakhiil maaha Ilaahay, laakiin wax albaabkiisa istaaga oo sida saxa ah wax u weydiista yaa la laayahay. Sida saxa ah waa inaad markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallisaa markaad Ilaahay ammaantid kadib. Culimmadiina khayr badan Allah ujaaziyey Waxay noo jideeyeen inaan ducadeenna aan ku bilowno alxamdu lilaahi wathanaa'u lilaah, ammaan dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Dabeedna wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam inaan dhahno. Markaas un aan ducadeenna aan guda galno. Teeda jaamicadaabaa usii wanaagsan: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Weliba ducooyinka ku soo arooray Qur'aanka iyo xadiiska kuwaas aad u badiya. Ilaahay markaa buu idin aqbalayaa. Laakiin marna ha hilmaaminina inaad salliga nebiga aad ku bilowdaan, bilowga dhigtaan, bartanka hadday kuu suurowdana aad dhigtid, khatinkana xabiibka aad ka dhigtid. Sidaasaa ducadaadu markaa ku meel maraysaa. Allah nagu anfaco dhammaantayo, maxabada nebigoo dhab ahna Allahna siiyo. Markaas aan nebiga aadka u jeclaano, yuusan marnaba qalbiga yaga uusan ka maqnaanaynin. Dabeedna carabkeennu u caadaysanayaa nebiga ducadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
حبيب رب العالمين، حياة قلب المادحين، حريص كل المؤمنين، حبي لتفاضل عيني رسول الله يا